Barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, cuqaal iyo waxgaradka degmada Sheekha gobolka Saaxil oo maanta ka hadlay gudaha degmada Sheekha gobolka Saaxil ayaa waxay si rasmiya u sheegeen inay gebi ahaanba soo afjareen shaqaaqo iyo rabshado maalmo dhoweyd ka dhacay gudaha degmada Sheekha gobolka Saaxil, islamarkaana degmada Sheekha gobolka Saaxil ay maanta tahay mid nabada, islamarkaana aan wax dhibaatooyin aanay ka jirin. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tani.
Weynihii degmada Shiikh, odayaashoodii, cuqaashii, solaadiintii iyo mas-uuliyiintii degmada, tii gobolka Togdheer, waxaanu halkan maanta ku soo jeedinaynaa degmada Shiikh inaanay jirin wax carqaladaho ka jirta, isla markaana ay nabadgelyo ku fadhido, gacantana ay ugu jirto mas-uuliyiinta degmada iyo odayaasha. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo aan ka hadlayaa degmada Shiikh ma noqonayso meel mucaaridku ku gabado oo laga alooso dembiyada ama dowladda lagaga soo hor jeedo, amase maxay rag meel waayey oo xisbigii Waddani ka mid ahaa ama Kulmiyihii horeba ahaa inay degmada ku soo meeraystaanay maatida iyo carruurta carqalad geliyaan. Ma rabno, marnaba ma dhacayso, mana ogolin. Sidoo kale halkan maalintii dhaweed waxaa ka dhacday arrin yar oo carqalada. Carqaladaasi waxay ku saabsanayd oo keliya ninkaa suldaanka ee xidhan ayaa laga hadlayay. Tiina way dhammaatay, xukuumadduna si fiican oo wanaagsan baanu ku dhammaysanay. Taasi waa wax dhammaaday weeye, waxba yaan lagu soo meeraysanin wax dambe oo kale. Degmada Shiikh waxaan leenahay waa nabad, dadweynaheedu waxay ogol yihiin inay dowladdooda la shaqeeyaan. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan iyo madaxweynahana waxaan u celinaynaa, waanu mahadnaqaynaa, arrintii si fiican bay noogu dhammeeyeen tii suldaanka. Nabadgelyadana diyaar baanu nahay.
Halkan waxaanu ka hadlaynaa nabadgelyada degmada. Nabadgelyadu waa gobol, degmadu waa nabadgelyo, waa nabadgelyo, waddaduna waa nabadgelyo. Shaqashaqaadi yareeda dhacday maalintii dhaweeye laga hadlayay suldaanka xidhnaa, taas way dhammaatay, hawsheedu way dhammaatay. Halkanina mucaarad maaha, waa muxaafid, muxaafid weeye. Degmadu waa degmada Sheekh, waa muxaafid. Mucaaradna ku soo gaban maayo, kamana ogolin in lagu soo gabado oo mucaarad ku soo gabado, ama Kulmiyaha ka tirsanaado, Kulmiye hore ha ka tirsanaado ama ha ka tirsanaado Waddaniye. Wax mucaaradnimo ah oo degmada lagula soo gabado kama ogolin. Degmaduna waa nabadgelyo, hawshaas way dhammaatay. Bara saabka, bara wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynahana waa u mahadnaqaynaa. Hawshii suldaanka markay dhammeeyeen si wacan oo farsamaana u dhammeeyeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Tanina waa nabadgelyo, waa nabadgelyo. Nabadgelyadana yacnaha cid walba xil baa ka saaran in mucaarad ku soo gabadana.
Xildhibaanadii baa jooga, odayaashii baa jooga, umaanu kala hadhin. Waddanku waa nabad, waddadu waa nabad. Mucaaradnimo dambe Shiikh ka dhici mayso, yeelina mayno, ma yeelayno mucaarado dambe.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynahaygii iyo wasiirkaygii, waa kuwii degmadan buu iskuulka kaga baxay Cabdalle, labaduba degmadan bay iskuulka kaga baxeen. Waxa weeye waxbarasho, hooyadii waxbarashada. In maanta inay yar sheegto oo Hawd ka soo hankagaaray waali weeyaan. Waxaan leeyahay laba degmadiinni weeye, waa tii aan kugu lahaa Ciroy. Waxa weeyaan deeryahan baan haddaan beeldaajiya ahay ku raaciyey een kuu tirinaya raggii taagnaa, ninkii baan maantana ahay oo halkii joogaa. Horta waa xaal baan kaa siinaya wixii naga kaa soo gaadhay.
Hadday dhacaan, waxa dhaqan inoo ahaa in laga wada hadlo oo wax la iska weydiiyo. Arrintii maalintii dhaweyd degmada Shiikh ka dhacday, haddaannu odayaashii degmada nahay aad baannu uga xunnay. Dadweynaha iyagana mudane iyo marweba waxaannu leenahay: walaalayaal, dawladda aan la shaqayno, nabadgelyadana aan ilaashanno oo iyaynaan ka hor dhicin. Nabadgelyadana aan ilaashanno, dawladdana aan la shaqayno, oo dad ama mucaarida ama siyaabo xun ku tilmaamo aynaan noqonin. Waxaynu fadhinaa waddo weyn oo mahadiya, qole anigu sheegi maayo, waddo weyn oo wahdiyo ummadda Ilaahay iyo Somalilanba marto. Halkaa waxayna xagga Ilaahayna ciqaab baa inagaga dhacaysaa, xagga bili'aadankana il xun baa laynagu eegayaa. Dadweynahayga degmada Shiikh waxaan leeyahay: walaalayaal, arrintaa maalintii dhaweyd dhacday wax way dhacayaane, waa laga wada hadlaaye, dubyow dhicin.
Ninkan waa Ismaaciil Maxamed Xuseen. Da'daydu waa badantahay, 95 baan baahan dhashay. Wixii Sheekh ka dhacay shalay daraad maalintii dhowto wax foolxun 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 oo calaamad loo yahay, wax foolxun baa ahay.
Waxaan leeyahay wixii shalay dhacay yay u noqon, yaa loo noqon hadday Shiikh tahay, yaa loo noqon.
Ku nool dhammaantood ba annagaa u xildhibaana, mana rabno in bulshadu ay dee xumaan ku kacdo. Wixii dhacayna dhace, wax dambena dhici maayaan. Waddanku waa nabadgelyo, xukuumadda waa taageersannay, waa lala shaqaynaya, waa lagu khasbanyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha xaal iyo boolojiis baanu siinaynaa haddii qadafyo iyo hadal gaadheen. Wixii dhacay dub u dhici mayso. Xukuumadda iyo qarankaba waa lala shaqaynayaa. Shiikhna dee qaranka Somaliland unbay ka mid tahay, annaguna xildhibaanadii degmada ayaanu nahay. Wanaag uun baanu doonaynaa inaanu dee qaranka kula shaqayno, waanaanu kula shaqaynaynaa. Dowladdana waan nahay, waanaanu ka tirsanay, waanaanu la shaqaynaynaa.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dadweynaha reer Shiikh. Degmadani waa degmada labaad ee gobolka Saaxil. Waxaan halkan runtii Cabdalle oo wasiirkaygii ah iyo madaxweynahaba marka hore uu hambalyaynayaa, una sheegaya inay degmada Shiikh aanay ahayn degmad mucaarad ku soo dhuunto. Waxaan iyagana u digayaa ragga, rag badan baanu qaawanaan ku wada hadli doonaa, rag badan oo tiifiyada waxay doonaan ka yidhaahdaa oon waxba halkan ka noqon doonin iyo meel kale toona, ayaan uga digayaa inay joojiyaan aflagaadada ay aflagaadaynayaan xukuumadda aflagaadaynayaan oo aan qabanin. Magaalo mucaarid Shiikh ma noqonayso, mana aha. Wixii yimaadaa wada hadal baa lagu dhammaystaa, laakiin waxaan u sheegayaa un anugu rag doonaya inay fidmada laga keeno Hargeysa inay Shiikh ku soo xawilaan inaanay noqon doonin siday moodayaan, siday moodayaan inaanay noqon doonin, ay noqon doonto mid aanu qaawani isku aragno. Dulqaad badan baanu samaynay. Xukuumaddan walaalayaa la yidhaahdaa iyo waxqabad waxaan walaalnimo iyo wanaag ahayn ma jeclin inaannu kula dhaqanno shicibka yaga meel kastoy joogaanba, ama Togdheer ha joogaan, ama Saaxil ha joogaan, ama Selel ha joogaan, ama Gebiley ha joogaane. Waxaan leeyahay ragga mucaaradad ka dayaya Sheekh inaanay u suurtoobaynin. Mucaaradadda weji bay leedahay, xusbiyaa ka hadla.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, Telefishinka Qaranka Somaliland.